Saaxiibadeen ahna intay halkan soo galaan ay maxkamadda yaroo niica spaceka ka furtaan. Sheekadan waa adkaan doontaa, ninna ninkama boodi doono. Waxa meeshan yaallana waa qurunkii iyo qabyaaladii Soomaalida caddaan loo isticmaalay oo xaafadihii caddaanka lala galay. Naagaha girlfriend baa laga dhigtay, habeenaha we don't know, because nimanka Soomaalida waxay doonaan bay sameeyaan. Naagtan weriyaha ah. Marka sheekadan waa la isaga daba tegayaa, mana dhammaan doonto. Aniga waxaa ila qurux badan, walaalayaalow, waa idin dhegaysanaynay sheekada, yacni in laga daayo meesha lagu wado, khaasatan saaxiibaday dadka aan la hadlay waa isogin. Dadka maanta o dhan dadka soo booday qofkii hadlaba rabe inay u jawaabaanow, arrinta halka a ku wadan sax ma aha, wayna sii fogeynaysaa. Inteena yaroo Soomaalinimo iyo walaalnimo kuwada joogna spacekan baana ku kala guuri doona. Maraykan bay ka bilaabanaysaa, Ingiriis bay ka bilaabanaysaa, Australia ka bilaabanaysaa. Ninkii roon ninkii roonoo reerka u harbayna noqon doontaa. Marka arrintan waa gardaro. I wish wiilkaas Saadaaliyo nin dhalinyaro ah oo Kabtan Ayuubna in adeerkiis iyo Yacquub ah inta uu gartay inay garan lahaayeen raggan waaweyn oo meelahan fadhiya oo ah war Soomaali baan nahay. Waxaan dad caqli xun oo wax magarata ah baa ka shaqeeyey. Nimankaani dalka ay joogaanna dembi kama gelin, killersna ma ahan, ma fahmaysaa? Lagumana qaban wax dalka sharci darre ka ah. Wixii aan isku haysanay baa loola galay. Halkaa aynu ku qabanno, aynu dabagalno. Waa la is yaqaana Jarmalka. Sheekadan sheeka cad weeye. Dadkii second hand victimska u ahaabaa taagtaagan, aan ognahay, aan asxaab lanahay, aan ka wareysanay. Meesha ka bilaabatay iyo cidda wadda iyo meesha ku dhammaataa la ogyahay. Waxaan halkaan ku istaajinaa. Waa idiin soo celiyey.
Faaduma habeen istaajinay, ma taqaanaa cidda waxaan soo dacwadda samaysay? Ma taqaanaa? Ukaad Maxamed, anaa kaa soo horreeyey. Ukaad
Ha, suga, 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 meeshaas ku qabsanina. May dabiilo waa kusinaya saaxiib. Odaygaa Maxamed in badan buu nala joogay, xilli dambena way u tahay. Faadumay, well said. Intaas baan doonaya qof dhaha maanta oo dhan. Hadalka in la caddeeyaa fiican. Marka ku soco Maxamed, inoo soo gaabiya.
Hore waan salaamaya.
Soo koobayaan, wax waxba ma odhanayo.
Ikaada.
Saddex nug miya?
Ikaada, waan islaamayaa. Horta sabab waxa ku mahmadaa waranka ninka kugu dhufta iyo kan kugu dhaqdhaqaajiya keebaa xun? Waxaa la yidhi waxaa ka xun baa la yidhi kan kugu dhaqdhaqaajiya. Kiiskan ka dhacay Jarmalka dee garanayo, waddan gaalo weeye. Laakiin ninka Soomaaliga sheeganaya ee lamida ninkaa la dacweeyey ee isagu ku doodaya sida uu caddeeyey Kalargeeye Cabdishakuur markuu weydiinayay Mukhtaar kiiskan waxbaad ka ogeyd, uu yidhi 4 cisho ka hor baan wax ka ogaa. Haddii Cabdishakuur ay run ka tahay oo maxaanku idhahdaa Soomaalinimo ku jirto, kiiska markuu ogaaday uu soo bandhigi lahaa, odhan lahaa arrintaasaa jirta. Laakiin taas waxay markhaati cad u tahay inuu Cabdishakuur ka mid yahay ragga Kabtan Ayuub wax ka dacweeyey, sida uu hadalkiisu ka dhadhamiyo uu ku celcelinayay. Mar qoraal aan sameeyey oo korka saaran intaana sameyn, waxaan xili la sameeyey niman Jarmala uu ka mid yahay Marcus ka mid yahay. Waxay si wadnisa igu sheegeen nimanka dacwadda sameeyey iyo dumarka sameeyey dhammaan ay wada shaqeeyeen oo ay soo gudbinayaan, soo bandhigi doonaan. Marka waxaa loo baahan horta wuxuu yidhi kugu xiiqay sidan kula haxayo toose. Dadkan la dabagelayo ee maxaan ku rahdaye laga ugaarsanayo debeedaha ee iyagu iska hurda ee aan garanahayn dhibaatada lagu hayo ee waxaweye lagu hagardaaminayo ee ay ka xishoonayaan ee ay Soomaalinimada eegayaan, waxaan leeyahay war hurdada ka kaca. Waxaad sugaysaan waqti Kabtan Ayuub waxa waaba dhow yahay, kuwo kalena ay waxaweye sidan kale ku timaado. Dadkani waxaweye dad xishoonaya maaha, dad maxaan ku yidhaahdaaye Soomaalinimo eegaya maaha, dad maxaan ku yidhaahdaaye sida looga siriganaya eegaya maaha. Sida gabadhaas hadda sheegayso, meel kastoo adduunka ka mid ah waa lagaga badan yahay, waa la joogaa, laakiin waxaa lagu xushmaynayaa oo lagaga dambeynaya waxa weye Soomaalinimo iyo inay marnaba bal Soomaalinimada, dareenka Soomaalinimo inay kusoo laabtaan. Laakiin sidii maxaan ku rahdayey gafanahan kugu dheganaanaya oo waxa weeye waan ku dabagurayaa, waxa weeye taasi waxa weeye way soo dhammaatay. Waxaan idin leeyahay anigu hurdada ka kacaan idin leeyahay, haddaad tihiin rag iyo wiilal.
Dadkiina waxa weeye Soomaaliyeed ee aan ahayn gooni goosadka ee dibadaha laga dacweynayo, war toosa, wake up baan leeyahay. Oo waxa weeye intaad toostaan oo maxaan ku leeyahay dareenkiina aad garataan, waxa weeye dadkan waxa weeye Soomaalinimadiina ka horjeeda, doonayana inay waxa weeye idinku tishaan oo waxa weeye iyagu wixii ay samaynayeen iyo genocidekii iyo dhibaatooyinkii wadda Soomaaliya ka dhex wadeen, waxa weeye raba in la qariyo, idinkana waxa weeye raba inaan ceebo aydan lahayn waxaydan lahayn samaynaya. Horta waxa weeye arrintaas inaad marka ka baraarugtaan. Kabtan Ayuub waxaan ballan qaadayaa dhaqaalaha looyarada loogu qabanayo, wax kasta ha igu qaato, inaan qaybteeda qaato oo aan waxa weeye ka ololeeyo, waayo meesha uu ka naga taagan yahay iyo halka lagu dacweynayo waxa weeye maxaad SSC uga hadashay, maxaad dhibaatadii ka dhacaysay halkaad uga damqatay? Ninka Isaaqee taa ku dacweynaya waxa weeye Kabtan Ayuub waxaanu ka dacweyn doonaa meelo badan. Taas waxa weeye kii ku farxilaayo kii ku nixilaayo caawa waxa weeye meel ku noodgarayso. Wallaan Soomaali dib dambe isu fiirsanayn oo Soomaali dib dambe isu eegayn, nin waliba waxa weeye ninkiisu noqonaya waa ninkiisu wareegtay.
War Mukhtaaro, waa ku socdaa soo maha?
Ku soco, ku soco.
Dee waa ayaan daro oo idaa hada nuurukum fakayfa dalaamukum buu yidhi ninkii Carbeed, moogtay. Marka 70 jiradiisaa u hadlaya Moogtay babalukaadniyo anaga waxaan ku wadna sheegaynay.
Maxaa laga wadaa marka?
Marka 70 jiradiisaa u hadlayaani waxa weeyaan Soomaaliyay reerka gooni goosatada sidaa yeela. Maxamedow, inaad reerkaaga ful Soomaali waxbaa ku meerasan kaar victim of Soomaalinimada xoqonin. Nin weyn buu Ilaahay kaa dhigay oo garashiyo gafogeen iyo raganimoba leh. Reernimada fulo, ninka wax yeeli karaysa horta yeel. Intaasi waa Maxamed bay ku socota oo wixii aad samayn karta samee iyo ciddaad dacweyn karaysa iyo ciddaad wax yeeli karta. Kiiskan bini aadamku waa isqardoofaan, way isdacweeyaan, waxbay dee dadku waxbay kala tuuraan, moogta. Nimanka horta cid dacweysay caawo hebel iyo hebel oo la garanaya ma jirto, laakiin niow xumaan baa idinka buuxda. Marka runta laga hadlo, dadkiina meesha isku yimid xumaan baa idinka buuxda. Xumaanta idinka buuxda waxa weeye cid baad arkoonaysaan, wax kastoo meeshaa ka dhacay reer baad u sibir saaraysaan. Hadda Jamaal baa ku jira ragga meeshaa markhaatiga ka furaya ee TV-ga ka soo baxay, waa nin reerkiina. Qof ka hadlayo, qof soo halqaadaya ma jiro. Maxaad halka maxaad ka cad inay xumaan idinka buuxdo oo cunfi iyo ummadda Soomaaliyeed inaad ku hoos dhuumanaysaan. Waraadha waxaa tiin baad ahaanaysaan nimanyo. Runta ma isku sheegnaa? Waxaa tiin baad ahaanaysaan. Ninkaad wax yeeli karaysaan baad yeelaysaan, meeshaad cid ka dacweyn karaysaan baad ka dacweynaysaan. Bal ninkii kiis ku jira, ninkii ku ladnaabaha ku loofloofara, moogtay, ninkii ku ladnaabaha ku loofloofaray, cid baad wax yeeli kartaan nimanyow, midh hala hadhin.
Maaha markii ugu horreeyo aad samaysaan.
Warna waa darada lagaa tagniyo, waad ida darantay. Waryaa waxaa nooga Waraa naga waraa mikrofoonka nooga baxniyo.
Aniga waa laygu sameeyey. Waa dhaqan soo jira soo
War weliba lagu wasay hada nooga bax dirbaalka niyo.
Aga, war meesha maxaa ka socda?
Odaygu wuu kululaaday, dabiile waa kululaaday.
Qof kale sii, qof kale sii, Mukhtaar.
Niman yahow, raali noqda, raali noqda. Muhiimadaan u furnay ma ahan in aan isaflagaadayno, mana ahan in aan iscayno, sidoo kalena ma ahan in la isku handado. Muhiimadda saas maysa ahayn. Shakuur, soo dhawaa balniyo.
Shakuur wuu ku laalaabtay, aan halkaas ka tuuriyay.
Niyo Shakuur magaciisa la sheegay.
Aad iyo aad iyo aad.
Sidaasaan hadda aan ugu soo dhaway maadaama magaciisa la sheegay.
Kagama waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaada inaad soo dhow.
Liibana, waad mahadsantahay adiga iyo Mukhtaar. Markii su-aashaadi weydiisay, waxaan kuga jawaabay ciddii maqlaysay. Ha 3 cisho ka hor baa lasoo geliyey police criminalka Dusseldorf. Dusseldorf marka waa gobolkan North Rhine Westfalen baa la dhahdaa, marka caasimadiisa weeyaan. Booliiska halkaa degan baa gacanta kiiskan ku haya. Anigu markaa websitekan ka arkay. Websitekan waxaa ku qoran keliyata dad Soomaaliya oo social media influencer ka ah oo dhiiri gelinayay dagaalo ka socda Soomaaliya. Magac kuma qorna, sawir kuma qorna, wax kale kuma qorna, intaasoo keliya taa ku qoran. Intaana ma garan karan qof Soomaaliya oo dee wadanka joogay ciduu yahay iyo ku ka maqanba, markaa ma garan karo. Taas waa mid. Tan kale, dacwadda dee haddunbay mediahu soo saareen. Ilaa hadda dacwadii kuma ogna, maxkamad lama soo saarin, kiis weli lama furin. Waxa weeyaan waa early, haddunbaa kiiskani bilow yahay.
Wixii aynu falanqeynayna waxay ahayd muxuu ku khaldanaan karaa iyo muxuu ku saxsanaan karaa. Inagu marka maynu saarin maxkamada, maynu odhan okay, waxaanu ku xukunay intaasaynu ku xukunay, intaasaynu ku xukunay, maynu odhan. Laakiin falanqeynu bay ahayd wixii ay sheegeen miidiyu, maxaa marka maxkamadda lasoo istaajiyo qofka ku noqon karaa dembi iyo maxaan ku noqon karin. Anigu midhkan sheegay marka waxay ahayd maadaamo qoladan ay sheegeen in uu wadanka sharci ku haysan, laga yaaba inuu ku haysto, laga yaaba inaanu ku haysan, oy sheegeen oon anigu halkan ka duulayahay halkaa tahay, khaladna ay igu noqon karto anigoon qofka informationkiisii hoose aan ogeyn inaan xukumo. Laakiin haddana taasi dembi maaha oo waxa weeyaan haddii uu tago isagoo aan sharcigii weynaaye wadankan aan haysan uu ka baxo isagoon ogeysiin laamihii socdaalka ama hay-adda qolada ajnabiga foreignka haysata, xafiiska foreignka aan warqad kasii qaadan, waxay ku noqon kartaa dembi weyn marka laga tago waxyaabaha kale oo dhan. Waxyaabaha kale oo dhan marka looyarka loo qabta laga yaabaa in lala saayiro, laakiin labada shay waxa weeyaan waa dareyska iyo qoriga oo mida iyo tegitaanka Soomaaliya uu tegey, waa labadaasun, wax kale kama hadal. Marka ma odhan haddaad xitaa aad inta soo istaagto meesha aad tirahdo okay, wax la dagaalamayay ISIS baan la dagaalamayay. Okay, ISIS baan la dagaalamaysa, waa urur argagixiso, waa la ogyahay, laakiin adigu halkan baa timid, annagaa ku magan gelinay, wixii halkaa ka socda inaad u tagto maha. Waa jawaabta kale miiska lagu saarayo. Ma jirto qof magangeliya wadanka ama Yurub weydiistay oo loo fasaxo inuu dagaalada ka socdaa Afghanistan ama Suuriya ama Soomaaliya ama meelo kale, Chad, Niger, Boko Xaraam iyo kuwa lala dagaalamayo loo fasaxo lagu yiri halka kasoo dagaalanto soo laabo, ma jirto. Iyaguna sidaa uma fahansana. Iyagu waxay u arkayaan keliya qof la magangeliyey la yidhi halkaa fadhiiso, wadankaaga ku samey integration, hawshaada halkaan noloshaada kasii wado. Iyagu saasay u fahmayaan, laakiin detailskan hoose aynu inagu fahmayno, dagaaladii ka dhacay Laascanood inay khalad ahaayeen, ciddii waxaan geysatay inaynu markaynu halkan joognayno si toos uga wada hadli jirnay inay ahaayeen. Detailskan hoose innaga ka Soomaalihaan baa isla fahmayne, iyagu ma fahmayaan sidan inagu iskula fahmayno. Wixii ka dhac waxaa ka dhacaya Calmiskaad inay yihiin argagixiso, waxa ka dhacaya Laascaanood inay Muuse Bixi iyo dowladdiisa ay sameynaysay, iyagu saa uma fahamsan. Iyagu waxay arkeen dagaal qabiiliya ba arkayaan, laakiin fasiraada hoose uma baahnayna sii galaan, mana sii galayaan ilaa iyadoo ay maxkamaddu fogaato mooye. Marka Maxamedow, waad mahadsantahay. Anigu manaanan qiran, manaanan odhan sidaas, laakiin waxaad iska jeclaatun inaad mala hadalkayga magacayga aad ku darto doodaada, iskaga qurxiso, waa caadi. Wadankana sharcigiisa waan aqaanaa, wadankan almost
nolosha hal wax ma ku weydiiya?
Intaan noolahay, cimriga aan jiro iyo inta aan joogo marka laba loo qaybiyo, qayb laba qayb ka mida wadankan ku noolaa waanan garanayaa.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Post kasta hay walaal, hay waad weydiin. Post kastaan soo qorayana micnuhu igu fadhiya waan ogay. Intaasoo dagaalo oo lasoo maray, hal sawirna ma soo dhigin, hal qoraal oo dagaal dhiirigelinaya ma soo dhigo, mana dhiirigeliyo, mana ka hadlo dagaalada ay ku jiraan Soomaalida. Haddaan wax ka hadlayna si dhexan uga hadlaa ama si cidda dulmiga sameynaysa ku waajahan, kelmad ku waajahan. Ku soco.
Waayahay, pointi waxaad sheegtay qofku haddii uu yahay wadanka magangelidoon hadduu ku joogo inaanu tegi karin wadankii uu ka soo cararay. Hal exceptional baa jira. Qofku hadduu humanitarian ground compassionate, waxa la yidhaaho humanitarian and compassionate ground haddii lagu siiyo sharciga, oo refugee marka hore asylum loogu diiday, kadibna marka la arko inuu established wadanka ku noqday, dembi aanu gelin, shaqaysanayo, xagga aadaminimada waqtigu cimrigiisa ka mid uu ku bixiyey joogitaanka dalka, haddii lagu siiyo sida humanitarian and compassionate ground waxa la yidhaahdo, xaq miyaanu u lahayn inuu waddankiisii tegi karo? Tan labaad, dirays qofku inuu xidho adduunka ma dembi baa? Tan saddexaad, qofku anu ma ogi hadda Ayuub sharciga uu haystay iyo ragga kale ee la eedeeyey. Qofku isaga oo maxaa la yidhaahdaa askari Americana, iska badaa inuu qof shacaba yahay, American military isagoo ku jira ayuu wuxuu qaadan karaa waxa la yidhaahdo Unpaid leave uu qaadan karaa, extended unpaid leave, one year, 2 years buu qaadan karaa, oo wadankiisi haddii second wadankiisi labaad haddii dhibaata ka dhacdo xagga amniga uu ka qayb qaadan karaa.
Ma dhamaysatay, Maxamed?
Ha, waan dhamaysta.
Su-aasha ugu dambeysa, haddii cid loo ogolaanayo, wax loo ogolaan lahaa Suuriyaanka loo ogolaan lahaa wadanka ugu dagaal ay ka socdeen. Wadankana marka la eego Soomaalidu 60,000 bay ku joogaan, 60,000 oo qof. Soomaali Suuriyaankuna 1 million bay ku dhow yihiin, waa 900,000 wax yar, adigu milyankii wax yar baa dhiman 1 millionkii. Hal qof oo Suuriyaan ah oo wadankiisa dagaal ka socda looma ogoleen. Kii tagaana wuxuu gelayaa ganaax ama isagoo sharciga loo diido bilaa sharci wadanka ku joogaya. Marka waa wax go-an oo sharci ka yaala meesha. Labada su-aalood xagga dambe iskaga ekaanayaan. Qofku darees miyuu xidhnaan karaa? Miyuu qori qaadan karaa? Miyuu boosh qaadan karaa? Anigu macna ay samaynaysaa markuu Kabtan Ayuub uu xidhan yahay dareyskii iyo calmiskaa taagan yahay, macna ay samaynaysaa. Laakiin indhaha ninka Jarmalka marka lagu eego iyo dowladda Jarmalka marka lagu eego, calmiskaadna ma taqaano, laakiin waxay ka kacaysaa ninkan aanu magangelyada siinay ee halkan jooga ee halkan aanu ku ogeyn ee haddana saxaraha ka dagaalamaya Soomaaliya ku yaala, kaas iyagu indhahaas eegaya. Marka isku day inaad istaagto positionka ninka Jarmalka, aad istaagto ood eegto. Anigu uma ololeynayo in Kabtan Ayuub dambiila laga dhigo, uma ololeynayo, laakiin waxaan eegayaa sharcigu halku taagan yahay. Maxaa isaga qaban kara, maxaan qaban karin? Waa labadaa shay baan sheegay oo ah inuu wadankii tegay iyo kaa hubkaa iyo qorigiisito. Waxa kale oo dhan waxay noqon kartaa.
Intaasaan kaga pointigaygu ma aha in maaragtay hadda sidaad u dhigayso ma aha, xoogaa waad yara qalluucisay. Anigu waxaan kaala hadlayaa international immigration law perspective baan kaala hadlayaa. Qofku haddii uu yahay magangelya doon, refugee, oo loo diido sharciga magangelya doon loogu diido, waxaa loo eegaa second stageka oo ah humanitarian, bini aadamnimo in lagu siiyo sharciga. Sida la sheegay, Ayuub sharciga waa loo diiday, kadib waxaa lagu siiyey humanitarian sidaan maqlay, mana xaqiijin karo. Hadday sidaa tahay, qofku inuu wadankiisa tago, baasaboorkiisa weliba qaato, dhib kuma jiro, wuu tegi karaa. Direeska arrinta direesku dembi maaha in la xidho, laakiin qorigu waa case gaara. Hadduu qofku qori qaato waa case gaara. Waa qofka muwaadinka ah ee xataa Jarmalka ah ama Amerikaanka ah, haddii uusan qori uusan sharciyadu haysan uu qaato, dee xagga khatar bay ku tahay xagga amniga. Marka taas qorigu waa exceptional case weeye, balse darees in la xidho iyo inaad wadankaagii tagto adoo humanitarian ground ku haysta sharci, taasi dembi kama aha adduunka. International refugee law ayaa ogol.
Ka internationalka anigu ma garanay, laakiin waxaan ku sheegi karaa ka Jarmalka gudihiisa wuxuu ka yahay. Wixii kale international de waynu buugaagta internationalka ku laabanaa. Jarmalka.
Jarmalku sharciga wuxuu ku bixinaya qaxoontiga waa international, waa Geneva Convention buu ku bixiyaa, maaha German law kuma bixiyo. Caadiyan waa
Okay, Geneva Convention haddii lagu siiyo qodobka sheegaya sharcigaas oo ah inaad tahay qof qaxoontigii fuul qaxoontiga helay, xitaa laguma ogola safaaradaada inaad tagto. Iska daa inaad tagto Soomaaliya, safaaradda ku taala Berliin adiga oo sharciga noocaas haysta inaad gasho ayaan la ogolayn. Iska daa inaad tagto Soomaaliya. Waan isfahanay baan umalayn. Saddex sharci baanay bixiyaan Jarmalku: kaa qaxoontiga oo 3 sanaa iyo mid Subsidiary Schutz la yidhaahdo oo magangelyadaas isaga okay oo hal sanaa, kadibna 2 sano haddana lagaga dhigay, haddana 2 sanaa, iyo kan ay iminka iyagu ku qeexeen magaciisa oo ah ka ugu hooseeya oo ah Duldung. Waa hal sano oo mararka qaar wuxuu wataa passport, mararka qaarna wuxuu wataa ID keliyata.
Duldung hore markaa, Shakurow, Duldung horan hadduu Duldung yahay sharciga male qofku waa marka Abschiebungsverbot weeyaan dheh. Hadduu Duldung yahay sharci male.
Ha, Abschiebungsverbotka iyo Duldungku waa isku dhow yihiin. Marka isaga oo waxaa jira sharci uu leeyahay hal sano oo ID card ah aan passport wadan oo kaas weeyaan. Sidii doontaba ha noqoto, haddii maxkamadda markay timaado dee laga jawaabi karo, ahlan wasahlan.
Anigu laakiin waxaan taaganahay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin inuu qofku marka hore, maadaama uu yahay social media influencer, inuu sharciga wax ka yaqaano ugu yaraan wadanka uu joogo ayaa qurux badan. Absolutely way ku saacidaysaa, aad baana ku saacidaysaa. Marka layskumana meel dhigi karayo sharci ka jira Maraykan gudihiisa ama Ingiriis gudihiisa ama wadamo kale iyo ka Jarmalka layskuma meel dhigi karayo. So many ways buu uga duwan yahay Jarmalku marka la eego wadamada kale. Sweden tan inagu jaarka iyo Norwaydan iyo Denmark baanu la mid ahayn, aad buu uga duwan yahay.
Marka Shakuro, marka Shakuro, tusaale ahaan, for example, Captain Ayub oo kale oo wadanka laga yaabo inuu ka bixi jiray afar jeer sanadkii, muxuu ku bixi jiray, kusoo noqon jiray markaa?
Sweden. Eeg, Daniel, taas isagaa la weydiinayaa. Anuu ma garan karo wuxuu ku bixi jiray, waxaanu ku bixi jirin. Dad waxaa jira matalan oo kale wadan kale sharci ka haysta, oo Talyaaniga oo kale sharci ka haysta, Geneva ka haysta sharcigaas 5ta sano ah, aadeer tigidh goosto oo ka baxa, hadhowna kusoo laabta, way dhici kartaa. Laakiin su-aasha haddii isaga la weydiiyo, maxaad ku bixi jirtay la weydiiyo weyaan. Laakiin anigu midkaan sheegaya waxa weeyaan waa si guud weeyaan, wax isaga khuseeya maha Captain Ayub iyo cid kale, waa si guud weeyaan. Qof kasta oo wadankan magangelyo weydiistay, haddii uu haysto qof 3da sano sharciga noocaasa uu haysto, looma ogola safaaradda inuu tago. Safaaradda inuu tago xitaa looma ogola. Safaaraddiisa inuu tago Soomaalida Berlin ku taala looma ogola. Iskabadaa Soomaaliya. Ka halka sana ah waa lagu ogoliyay safaaradda, laakiin warqad baad ka qaadanaysaa xafiiska Ausländerkaad kasii qaadanaysaa, ajnabiga xafiiskan ajnabigaad kasii qaadanaysaa, iyagaa ku siinaya warqad ah oo annaga usoo dirnay safaaradda, soo siiya qofkaad baasaboorkiisa. Saas weeyaan, waxna waa process isla socda.
Okay, waaye, okay, waxaad moodaa inta badan
Waar Mukhtaar, raali ahow, hadalkayga yaraa dhamaystirayo, waana idinka raali gelinaya. Ma intii yarada dhamaystanaya? Waar waa seexanaya raba xilli dambe.
War barsiisu tabiiro labadiina.